Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, duhur wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaha daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Marka la eego naadiga kubadda cagta Bayern Munich, waxay u diyaargaroobaysaa xilciyaareed kale oo adag kadib xilciyaareedadii lasoo dhaafay Yurub ee gilgishay, isla markaana dhowaan ay ku guuleysteen koobkii UEFA Champions League, iyadoo naadiga Chelsea kaliya ay ka sarreysay oo 21-ka haddii ay ku guuleystay, iyagu ay ahaayeen kuwii 2020-ka ku guuleystay koobkaasi cajiibka ee dhagaweynaha oo ah midka Yurub loogu jecel yahay. Naadiga kubadda cagta ee Bayer waxay qaadatay mid kamid a xidigihii lagu hardamayay, waana laacibka cajiibka ee Marcel Sabitzer. Dabcan Marcel Sabitzer waa laacibiinta cajiibka ee doorkoodu markaasi uu cad yahay markay garoonka ku jiraan, laacib markaasi meelo kala duwan aad markaasi ka ciyaarsiisan karaysid ama xitaa aad dhihi karaysid laacib joker oo kalea. Nadiga kubadda cagta ee Leipzig waagii isagu joogay ninkii ahaa Nagelsmann, waxaanu aragnay wiilkaasi isagu inuu cajiib ahaa. Mar aad ku arkaysid isagoo burburiya, mar aad ku arkaysid laacib qadax oo dhinaca markaa midigta, mar qadaxe aad ku arkaysid oo bidixda. Xulka qaranka wadankaasi Austria markii uu isagu ciyaaraya tartanka Eurona, waxaad ku aragteen laacib playmaker ama weeryahanka gadaashiisa. Dabcan waad aragteen markii isaga iyo weliba markaa David Alaba isla ciyaarayeen, doorkii isagu uu ciyaaraya, weliba afkaar ahaan iyo tactico markaa macalinka xulka qaranka wadankaasi Switzerland, macalinka xulka qaranka wadanka Austria sida uu caawiyey, iyo weliba xitaa macalinkii kooxda kubadda cagta Leipzig ninkii ahaa Nagelsmann, haatana jooga kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Markan wuxuu doortay in wiilkan uu keensado. Dabcan sababo dhowr ayaa jira wiilkan ay u keensatay naadiga kubadda cagta Bayern Munich. Ogsoono, Bayern Munich iyadu ma haysato laacib sidiisa oo kale ah, islamarkaana kuu dabooli karaya baahida marka la eego qadka dhexe. Marna ma sahlana laacib burburiya. Dabcan Kimmich haddii aad markaasi ka ciyaarsiisa qadka dhexe, waxaad weynaysaa dhinaca markaas isagu uu ka ciyaarayo, gaar ahaan bixitaanka xidiga Thiago Alcantara. Bayern Munich waxay weyday xidig kale oo qadka dhexa. Dabcan Bayer waan ogahay in uu isagu mararka qaar uga ciyaari jiray xidiga. Waan ogahay Bayern Munich isagu inuusan ahayn mid burburiya asalkiisa, laakiin ogsoonow nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich in booskaas uu ciyaarayay Javi Martinez, wiilkii Athletic Bilbao ay ka keeneen Athletic Bilbao. Wiilka markii uu isagu ka dhammaaday kooxda kadibna marna ma yeelin. Waqti waxaa jira wiilka aada u dhaawacyo badnaa, marka ma jirin wiil isaga lamid ah oo wiilka cajiibka bedelkiisa oo kale ah isagu lama helin waayadan markaasi oo kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Sidaas daraadeed laacibkan wax badan buu ka caawin doonaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, waayo laacib qadhexe meelo kala duwan uga ciyaari karaya, joker ah, haddii uu baahdo markaasi khadka dhexe ku caawin doona isaga iyo Goretzka. Waxaan dhihi doonaa xilciyaareedka soo aadan ama Champions League laga yaabo meel dheer inay markaasi ka gaari karayaan nadiga kubadda cagta Bayern Munich. Weliba xitaa aanu aragno afkaarta cajiibka ee macalinkan isagu kooxda uu ku dabaqi doono, iyadoo markaa bilow adag uu ku bilowday haddii uu noqon lahaa horyaalka Bundesliga iyo weliba xitaa koobkii kale. Laakiin koobkii UEFA Champions League, kulanka markaasi Barcelona ah kulanka ugu horeeya noqon doona wareega gurubada, kulankaas ayaanu arki doonaa kan la qiimeynayo. Isla markaana Bayer waan ognahay xidiga cajiib oo dilayaal inay haystaan, laakiin doorkan wuxuu noqon doonaa mid markaasi u dhammaystiri doono mushkiladii qadka dhexe, gaar ahaan marka kubadda iyagu ay waxay u dhibaatoon jireen Bayern Munich marka ay kubad la-aan yihiin oo kubadda laga qaato, mushkilad ay la kulmi jireen. Sidaas daraadeed dhibaatadii markaa dhinaca ka jirtay ayuu xallin doonaa ninkaasi Sabitzer. Naadiga kubadda cagta Juventus macalinkeeda ninka la yidhaahdo Massimiliano Allegri waxa uu isagu ka hadlay kooxda kubadda cagta Juventus in bilow adag ay ku bilaabanayso, islamarkaana wuxuu la dardaarmay laacibiinta kooxda kubadda cagta Juventus, isagoo sheegay in page-kii xidiga Cristiano Ronaldo lasoo laabay, sidaas daraadeed kooxdu waayo cusub uu u bilaabanayo. Macnaha wuxuu la jeeday kooxda kubadda cagta Juventus in cagta ay hadda saartay waayo cusub, markana ay u diyaargaroobayso sidii xilciyaareedka ugu dagaalami lahayd, meel dheerna ay u gaari lahayd. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu ku kalsoon yahay kooxdu inay dhibaatoonayso, laakiin haddana ay ka gudbi doonto. Dabcan macalinkan isagu hadda wuxuu ka hadlayay kulankii ugu dambeeyay guuldaradii kasoo gaartay kooxda in Bruno ay kasoo gaartay. Macnaha waxaa la yidhi warbaahinada waaweyn ciwaan kaga dhigay "No Cristiano, no party". Macnaha haddii Cristiano isagu joogin, haddii uu Cristiano joogin xaflad ma jirayso ama dabaaldeg ma jirayo. Macnaha naadiga kubadda cagta Juventus in wiilkaasi isagu muhiim u ahaa waan ognahay, laakiin Allegri waa u awoodaa koox soo noqon karta isagu inuu dhiso. Macalinkan ani ahaan kama mid ihi macalimiinta markaas, ani ahaan kama mid ihi ragga aadka u jecel afkaar ahaantiisa.
Taktikiyan waa macalin cajiib oo la qadarinayo, laakiin kubadiisa qaabka uu ciyaarayo ee difaaca ee markaas iyagu 10-ka xidig kubadda gadaashooda noocuma ima cajibinayso marka la eego. Dabcan Nagelsmann, Klopp iyo weliba ninkii ahaa Tuchel iyo weliba Pep Guardiola oo dabcan waa kubaddooda waad ku raaxaysanaysaa, laakiin macalinkan ogsoonow waa macalin la qadariyo, cajiib ah, naadiga kubadda cagta Juventusna caawin karaya. Ha kubadiisu ha foolxumato ama kubadiisa ha la yidhaahdo ma aha mid aada u qurux badan, laakiin haddana wuxuu dhisaya koox tartami karaysa. Markii ugu dambeysay final Juventus ay tagto isagaa geeyey, laba jeer uu geeyey, waad ogeedeen. Haddii uusan Ronaldo ahaan lahayn, Madrid waa ka adkaan lahaayeen, dhinaceeda dhulka bay dhigi lahayn, waana ka gudbi lahayn. Laakiin mushkiladoodu waxay ahayd nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay haysatay Cristiano Ronaldo Don. Marka mushkilad weyn ayay ku ahayd marka kooxda kubadda cagta ee Juventus. Marka nadiga kubadda cagta Juventus waxay rajeynaysaa inay soo noqoto, islamarkaana mustawaheedii soo ceshato. Ma isleedahay Juventus xilciyaareedkan horyaalka way ku guuleysan karaysaa, mise Milanello ayaa isleedahay sanadkan? Naadiga kubadda cagta Liverpool toddobaadkan waxay fursad siisay wiilka da-da yar ee Harvey Elliott. Dabcan waxaan arkayay jaraa'idada caalamka oo iyagoo ka hadlaya maxaa loo ciyaarsiin waayey ninkii Naby Keita, maxaa wiilkaasaa loo sameyn waayey. Waa sax, wiilkan isagu waa wiil markaasi garab istaag badan helaya markay timaado iclaami ahaan. Markaad eegtay xidiga Gary Neville oo si weyn uga hadlayo, isla markaana aada markaasi u buunbuuniyey sidii. Sidoo kale ninkii Harry Redknapp ahaa isaguna wuxuu sheegay wiilka cajiib inuu yahay. Fara badan oo caalam kubadda cagta kelmadooduna la maqlayo ayaa garab istaagay, islamarkaana aada iyo aad marka canugan Klopp doorashadiisu maxay ka dhigan tahay? Ninka naadiga kubadda cagta ee Chelsea baa la ciyaaraya, lama ciyaarayo Sunderland iyo Watford. Waxaa la ciyaarayaa koox bahalaa, islamarkaana horyaalka musharax u ah, macalin cajiiba wadata, cabqariya, wax badan sameyn karaya. Liverpool way ogeed marka Chelsea in lala ciyaarayo ee ma u malaynayn in Sunderland lala ciyaarayo, sababtoo ah Harvey Elliott doorashadiisu macalinkan wuxuu u diyaarinayaa inuu qaato door cusub oo qadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool ah. Wiilkan midda koowaad isagu eedda ugu badan ee loo jeediyo sooma laabto oo ma caawiyo difaacyada ayaa lagu eedeeyaa, laakiin ogsoonow mar walba waxay yihiin isaga iyo weliba Maxamed Saalax kuwa aada isu fahamsan. Isaga iyo weliba markaa xidigaha kale aad bay isu fahamsan yihiin. Dabcan haa, kubadaha marka lagu kulmayo muwaajahada hal iyo hal aad buu ugu liita, waa laga yaabaa kubado badan in laga qaatay ama uu lumiye, laakiin haddana gambisadiisa iyo weliba aragtidiisa sida u degan yahay waa wax aada iyo aada u fiican, isla markaana muujinaya laacib meel dheer u socda. Hadda dabcan kubadda Ingiriiska waxaa usoo baxay nin markaasi Greenwood, waad aragteen, meel dheer u socdaa. Foden waad aragteen, laacibka Harvey Elliott isaguna wiil kaloo cajiiba, meel dheer gaari karaya. Marka Elliott, Liverpool waxay helaysaa mid kamid ah xidigihii ugu fiicnaa ee akademiyadeeda kasoo baxayo, laacib isku kalsoon, awood u leh, isdejinaya, islamarkaana iswaalin. Waxaad u malaynaysaa laacibkan isagu muddo inuu soo ciyaaraya, islamarkaana kooxda koowaad isagoo kusoo jiray, weliba sida uu ciyaarayo, deganaantiisa iyo weliba go-aan qaadashadiisu. Weliba xitaa laacibkan laacib mustaqbal, sanad uu ku socdo Klopp uu ka faa'iidaysan karayaa. Weliba xitaa doorkii Coutinho waa qaadan doonaa sanadka markaasi. Weliba xitaa kulamada soo aadan in badan fursad haddii la siiyo waxay noqonaysaa mid uu caawin doono kooxda. Sidoo kale waxaad arkaysaa Thiago Alcantara in fursadiisu ay soo yaraan doonto marka la eego, sababtoo ah Klopp xitaa qadka dhexe wuxuu u arkayaa markaa xidiga cajiibka ee Henderson iyo weliba ninkii kale ee Fabinho lagu daray Harvey Elliott in la siin karayo bedelkeeda Alcantara, isaguna markaa kaydka ayuu liinta ku cabaya. Dabcan saacado yar ayaa ka haray suuqa kala iibsiga, waana lasoo xiraya. Dabcan waxaan isdul istaagi doonaa si kooban koox kastaba xidig ay u baahan tahay marka la eego, mid mid baan uga hadli doonaa. Markaad eegtid kooxda kubadda cagta iyadu markaa Gunners Arsenal, Gunners Arsenal waxa ugu weyn ay u baahan tahay waxaan kuu sheegaya waxay tahay oo waxa markaa la yidhaahdo caanadaatay dabadood la qabay, macalin bay u baahan tahay. Waqtiga markaasi lagu guda jiro FIFA ama kulamada FIFA la aadayana waa muhiim marka Arsenal macalin ay hesho, si markaa mushkiladda ay uga yaraato, dhibaatada kooxdana xalay ugu hesho. Sidaas daraadeed waxaad arki doontaan Arsenal oo isku dayeysa markaasi inay macalin hesho. Naadiga kubadda cagta Arsenal boosas kala duwan bay markaas iyadu u baahan tahay, sidaas daraadeed kooxdan dhan ayaa dib u dhis u baahan. Imaa Liverpool haddii suuqay galayso waxay u baahan tahay laacib qadhexe oo Wijnaldum u bedela, isla markaana meelaha kale iyadu waa ay ku dagaalami kareen xilaareedkan, isla markaana uma badna in xidig kale oo weerar iyagu ay keenaan, laakiin laacibkay u baahan yihiin waa qadhex. Dabcan xidigo dhowra baa la xiriirinayay, Xusam Cawaar iyo weliba kuwo kale, laakiin midna mayn soo qaadan. Hadda laacibka ugu dhow ay soo qaadan karayaan waa Bissouma oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Brighton. Maalmihii ugu dambeysay weyn baa loo hadlayay, waa laga yaabaa inay qaataan. Iman naadiga kubadda cagta Manchester United waxay u baahan yihiin laba boos oo aada ugu daran. Dabcan waxay xaliyeen weerarka, Cristiano bay keeneen. Qadka dhexe ee burburyaha Camavinga ayaa loo saadaalinaya saacadaha soo aadan, ama xitaa Maalmaha soo aada in mushkiladiisa ay xaliyaan. Imaa nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay dambeedka midig bay u baahan tahay laacib, Trippierna waa diiday Atletico, marka booska unbaa laga yaabaa in iyagu markaa helaan. Imaa nadiga kubadda cagta iyadu Chelsea, Conte bay heshiiskiisa gabagabeynaysaa, waana muhiim. Saul sidoo kale way kusoo darsan karaan, hadday kusoo darsadaan amaah buu noqon doonaa, laacib cajiib oo markaa kooxda caawin doona buu isagu noqon doonaa. City weeryahan bay u baahan tahay sida kelmadu macno u leedahay, laakiin ilaa hadda ma cadda inay weeryahan soo qaadan doonaan in kale. City haddii weeryahan aysan keenin, dabcan way ku dhibaatoon doontaa, islamarkaana musharax Champions League waa adag tahay sidaas inay ku qaadaan. Anigoo og iyagu markaa shaxda inay yihiin xilciyaareedka hore final ay tageen, laakiin kooxdu waxay u baahan tahay xidig kale oo awood kusoo kordhiya. Dabcan nadiga kubadda cagta Tottenham wax badan ma keensan doonto, laga yaabay markaas xidiga Adama Traore inay u dhaqaaqaan, laakiin uma badna inay helaan sababa Harry Kane oo sii joogay kooxda. Nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Real Madrid maalmaha soo aadan waxay ugu weynay iyadu markaa raadin doonto waa Kylian Mbappe. Laacibkan bay diiradda saari doontaa, isla markaana saxiixyada marka maalmaha soo aadan dhici karaya ama saacadaha soo aadan dhici karaya ayuu kamid yahay, ama xitaa January laga yaabay. Nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona Renato Sanches bay raadinayeen, waa uu dhaawacmay. Dabcan uma badna xidig kale oo inuu yimaado, isla markaana xidigo badan baa ka bixi karaya kooxda. Coutinho Juventus uu aadi karaya, ama xitaa Griezmann ama xidigo kale ayaa laga yaabaa, Pjanic uu kamid yahay, isaguna halka aadi doono. Nadiga kubadda cagta Juventus markaan ka hadleyno, macalinkan cajiibka Allegri markaan ku leeyahay, isagoo afkaartiisa wada ixtiraamaysa iyo doorashadiisa, hadda wuxuu kooxda u doonay Witsel. Witsel waa laacib burburiyaha, isla markaana macquula, Belgiumka isagu dhashay. Axel waa laacib markaa cajiiba kooxda caawin doona. Marka nadiga kubadda cagta Milan oo kale xitaa waa ka hadlay. Haddaad tirahdo Milan haddii laacib qadax ay hesho kale, muhiim bay u ahaan doontaa, isla markaana booska qadka dhexe uu ka caawin doonaa kooxda kubadda cagta Inter Milan. Inkastoo PSV iyo xidiga dambeed midig ay kasoo qaateen, haddana kooxdu haddii ay heli karaan way kasii fiican tahay, laakiin weerarka xidig kale oo ku caawin karaya Lautaro oo aan ahayn Dzeko waa muhiim inay helaan, inkastoo Koreya ay qaateen iyo weliba ninkii kale ee Dzeko. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Juventus waan ka hadalnay oo waxay doonaysaa weeraryahan, sidoo kale Icardi ama xitaa la tilmaamay, laakiin Moise Kean bay qaateen. Sidoo kale waan arki doonaa Pjanic hadday la wareegaan. Nadiga kubadda cagta PSG bedelka Mbappe ayay raadinaysaa, laakiin Mbappe haddii uu baxo Haaland ma heli doonaan, oo Dortmund xalinta hore waa cadeysay wiilkan isagunuusan baxayn, meelna isagu uga socon kooxda. Dabcan waa naadiyada ugu waaweyn Yurub, isla markaana dhaqaaq laga yaabay in markaa iyagu ay sameeyaan, laga yaabay kuwa inaan ka tegay, laakiin Atletico oo kale waxay iyaduna doonaysaa markaasi Kieran Trippier inay sii ceshato oo Arsenal iyo Man United u diido. Marka xidigaha ugu waaweyn ee maanta laga yaabay lagu qaato, xitaa Man United ayaa laga yaabaa Ruben Neves inay qaadato ama xidigo kale. Marka xidigee baad is leedahay adigu uu ka bixi doonaa saacadaha soo aadan kooxdiisa, koox kale ayuuna isagu aadi doonaa?